Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Isniin 31-ka Disembar, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah doorashadii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo khaladaad badan lagu sheegay, xisbiga talada haya ee Bangaladesh oo ku guulaystay doorashadii guud ee dalka ka dhacday, guddi abaalmarino ku bixisay magaalada Muqdisho. Maxaa lagu saleeyey xulidda dadka la siiyey?
Dadka abaalmarinada kanaan ku guddoonsiinay annaga maanan soo xulan, bulshadii adeegyada ay sameeyeen iyo hal abuurada ay sameeyeen ku qancay baa doortay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij codayn ah, qofka markii uu mar codeeyo mar labaad uusan codayn karin.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay qodobadaasoo faahfaahsan ay noo dambeeyaan. Marka hore dhegaystayaal, warkii dunida iyo Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Kowsar.
Mahadsanid Axmed. Xisbiga haya talada dalka Bangladesh ee Awami League ayaa ku guuleystay doorashada guud oo shalay oo Axad ahayd ka dhacday dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh Sheekh Hasina ayaa markii saddexaad loo doortay xilkaasi. Baarlamaanka dalkaasina waxa uu ka kooban yahay 300 oo kursi. Xisbiga Sheekh Hasinana waxa uu helay 288 kursi. Xisbiga mucaaradka dalkaasi ayaa dhaliilay doorashadaasi. Isla wararka doorashada markaynu eegno, musharaxiinta mucaaradka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa cambaareeyey doorashadii madaxtinimo ee shalay oo Axad ahayd ka dhacday dalkaasi. Caqabadaha soo wajahay ayaa waxaa ka mid ahaa safaf aad u dhaadheer, qaar ka mid ah mashiinada codeynta oo shaqayn waayey, roobab mahiigaan ah oo ka da'ayay qaybo badan oo dalkaasi ka kooban iyo rabshado ka dhacay koonfurta gobolka Kivu. Madaxweyne Joseph Kabila oo hogaaminayay dalkaasi muddo 17 sano ah ayaa u hambaliyeeyey shacabka Congo oo weliba qaabka wanaagsan ay u dhiibteen codadkooda. Laanta sirdoonka ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay xidheen muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo ay ku sheegeen inuu shaqo basaasnimo ah ka waday magaalada Moscow. Laanta sirdoonka ee dalka Ruushka ayaa dacwad ku furtay ninkan oo magaciisu yahay Paul Whelan. Xiritaanka ninkan ayaa timid iyadoo xiisad ay ka jirto Ruushka iyo reer galbeedka. Sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay weli ka go'an tahay la dagaalanka kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ka hor inta uusan ciidamadiisa uu ka soo saarin dalka Suuriya. Senator Lindsey Graham ayaa ka mid ahaa dadkii dhaleeceeyey go'aanka Mr Donald Trump oo uu ciidamadiisa uga soo saarayo dalkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Aqalka Cadda. Ugu dambeyntiina, tirada dadka la ogyahay inay ku dhinteen duufaano xoogan oo ku dhuftay dalka Philippines ayaa kordhay, waxayna gaareen in ka badan. Duufaanta oo loogu magacdaray Usman ayaa shalay oo Sabti ahayd ku dhufatay gobolka Bicol. Warkii dunidana waa inaga intaa, Axmed Nagaashi.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo nala socodsiinaysay warkii duhurnimo ee dhegaystayaal u diyaar garoobay idaacadaha kale, idaacadda qaybaha kale ka hadhay. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay culimmada Garowe ayaa maanta kula kulmay magaaladaasi murashaxiinta xilka madaxweynaha Puntland u tartamaya. Xilliga doorashada madaxtooyada ee Puntland oo 8 maalmood ka hadhsan tahay ayaa culimmadu waxa ay ka digayaan in lacago laaluusha ay bixiyaan murashaxiintu. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayaa markii shirka culimada iyo murashaxiintu soo dhammaaday waxa uu waraystay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo sidan ku warramay.
Ugu horreyn, sida la ogyahay, Puntland culimo badan oo culimada Puntland ka mid ah ayaa isugu yimid magaalada Garowe, sida caadiga u ahayd baba mar walbo doorasho la qabanayo. Ujeeddada u yimaadeenna waxay ahayd wacyigelin inay bulshada, musharaxiinta, xubnaha baarlamaanka, isimada, cid walbo doorashadaas ay qusayso, culimmadu inay ku wacyigeliyaan wixii ummaddan adduunkeeda iyo aakhiradeeda danta ugu jidho, doorashaduna inay u dhacdo si cadaalad.
Waaya, marka ma waxyaaba aad ka baqasaan oo aad isleedihiin ka wacyigeliyaa jira oo halkan ka dhici?
Haa, sidaa la ogyahay oo aan qarsoonayn, waxaa ugu horreeya laaluushka musharaxiintu ay bixiyaan oo xubnaha baarlamaanka ay siiyaan.
Arrintaas in la joojiyo, shareeca islaam waa ku xaaraan, dhaqanka waa ku xaaraan, akhlaaqda waa ku xaaraan, dowladnimada iyo amniga iyo magaca iyo jiritaankii ummadda dhinac walbana waa burburinaysaa arrintaas sida la ogyahay. Maxaa yeelay laaluush waxaa kusoo baxaya qof daciifa oo awal ummadda inuu hogaamiyo aysan u suurto gasheen, ayuu wuxuu isku kabayaa xoogaaga dhaqaalaha uu bixinayo. Marka arrintaas mustaqbalka dambe ayay dowladda iyo mujtamaca iyo Soomaaliya oo dhan dhibaato u keeni ka dhacay.
Sidaan la soconno, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hadda musharaxiinta mararka ay ka sheekeynayaan waxayba dhahaanba musharax hebel oo kale dee lacag ma u haysto suu kusoo baxaya way adag tahay. Marka idinkoo arrimahaas u jeeda miyaa haddana arrintan aad wadaan?
Annaga ujeeddadayada waxa weeye qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Dadka in xujada lagu oogo, xaaraanta iyo xalaasha in loo kala caddeeyo, ee diinta in loo sheego, xaqa in loo sheego, intaa wixii ka dambeeya tawfiiqda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala.
Maxay idiin sheegeen marka haddaad arrintan u gudbiseen?
Ballanqaad bay noo sheegeen. Musharaxiinta nin ka mid oo hadlay wuxuu noo sheegay dhowaan shiray qaateen inay ballan ku galeen wax laaluusha inaysan.
Haddii ayba dhacdo inay laaluusha ay bixiyaan, maxay noqon kartaa?
Dee ballantii ayagu ay sheegeen inay galeenna waa ka baxeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way caasiyeen, ummaddii Puntlandna dhibaato weyn bay usoo jiideen. Waxaad arkaysaa waxaad la dhuminayaa baarlamaanka cusub hadda dhallinyarada u badan. Haddii laaluush lagu bilaabo, halkaasuu ku baaba'ayaa baarlamaankaas oo diintiisi iyo wadaniyadiisi iyo akhlaaqdiisa ay ku burburaysaa. Marka arrin runtii xun oo saamayn dambe yeelanaysa ayay noqonaysaa.
Meelaha ay musharaxiintu ay diiradda ay saarayaan, sida aad sheegtay, waa baarlamanka oo hadda dhalinyaro u badan sida caraba.
Ilahay baan ka magan
Marka marna ma isku dadeen baarlamankii kolley dee musharaxiin ba iyaga laftigooda ahaayeen, maanta dhici karta in la soo saaree inaad la fadhiisataan oo aad u sheegtaan arrintan?
Weli taas lama gaarin oo baarlamaankii weli ma soo bixin. Marka liistiga baarlamaanka uu soo baxo, haddii Ilaha idmo, culimmadu ballan bay la gelayaan, wayna la hadli doonaan insha Allahu tacala wixii ku beer.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayuu kaasi ahaa oo warramayey Axmed Cawil Jaamac. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:06. Guddiga doorashooyinka Bangaladesh ayaa sheegtay in xisbiga Awami League ee ay hogaamiso ra-iisul wasaare Sheikha Xasina uu ku guulaystay doorashadii guud ee dalkaas ka dhacday, taasoo u suurto gelinaysa inay saddex goor oo xidhiidha xilka haysa haweeneydaasi. Xisbiga Sheekha Xasina waxa uu ku guulaystay 288 kursi oo baarlamaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee BBC du arrintaasi ka qortay doorashada waxaa kan Cabdishakuur Casoowe inoo soo koobay.
Doorashada ayaa waxaa hareeyey cabashooyin la xiriira cagajuglayn lagula kacay mucaaradka, taasi oo ay samaynayeen xisbiga talada haya. Balse cabashooyinkan kama aysan hor istaagin xisbiga Awami League inay guusha u dabaaldegaan. Xisbiga ay horkacayso ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ayaa ku guulaystay in ka badan 280 kursi, halka baarlamaanka kuraastiisa oo idilna ay ka kooban yihiin 300 oo kursi. Isbahaysiga mucaaradka ee National Unity Front ayaa dhankooda ku guulaystay lix kursi. Waxa ay doorashadii Axaddii ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin, waxayna dalbanayaan in doorashada lagu celiyo oo mar kale la qabto. Xisbiga ugu weyn isbahaysiga mucaaradka ayaa ah xisbiga BNP. Kamaal Xuseen oo ah hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Bangaladesh ayaa ku adkaysanaya dalabkooda ah in doorasho cusub la qabto. Waxa uu BBC da u sheegay in qaar badan oo ka mid ah dadka reer Bangaladesh ay ka naxeen natiijadii doorashada ka soo baxday.
It's a shock and a disappointment for most of the people because realization of public opinion
Waa arrin naxdin iyo cara ku beertay inta badan dadka, sababtoo ah ra'yiga dadweynaha waxa uu muujinayay in dowladda looga adkaan doono doorashadan, balse taa beddelkeeda ayaa waxaa lagu dhawaaqay in dowladda ay ku guulaysatay aqlabiyadda.
that they have won and by a large majority.
Kamaal Xuseen, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Bangaladesh, ayaa sheegay inay doonayaan doorasho ay maamulaan dad dhexdhexaad ah.
To cancel this election and hold a proper election under a neutral administration because
Waa in doorashadan la joojiyaa oo mid xor iyo xalaal ah la qabtaa oo ay maamulayaan guddi dhexdhexaad ah, sababtoo ah doorasho ay dowlad maamusho natiijadeedu waanu aragnay. Marka su'aal kama taagna doorasho tan la mid ah oo ay dowladi maamusho inay noqoto mid xor iyo xalaal ah.
an election by a government of this kind cannot be free or fair.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii oo Cabdishakuur Casoowe inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararka iyo kuwo kale oo dheeraada oo weliba aada u xiisa leh waxaad kaga bogan kartaan website-ka BBC da ee bbcsomali.com.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan xagga iyo Muqdisho. Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda abaalmarinta Muqdisho ee 2018 oo lagu bixiyey 16 biladood oo lagu maamuusayey shakhsiyaad, shirkado iyo ururo la sheegay inay ku mutaysteen dadaal iyo hal abuur ay muujiyeen sanadkan Gabagabada ah ee 2018-ka. Cabdilaahi Goome oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha abaalmarinta Muqdisho ayaa wariyaha BBC da Qaalib Baaruud waxa uga warramay arrintaas, waxaanu ugu horreyn weydiiyey sida lagu soo xulay dadka abaalmarinaha la guddoonsiiyey.
Dadka abaalmarinada kanaan ku guddoonsiinay annaga maanan soo xulan, bulshadii adeegyada ay sameeyeen iyo hal abuurada ay sameeyeen ku qancay baa doortay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij codayn ah, dadka Soomaaliyeed ay codaynayeen, loogu codaynayay si toos ah. Qofka markii uu mar codeeyo mar labaad uusan codayn karin, qof kastana uu u codaynayay cidda uu isleeyahay way mudan tahay inay guulaysato. Dhowr iyo 80 qof baa tartamaysay iyo kambaniyaal iyo shirkado isugu jiro. Ugu dambaynna 16 abaalmarinood baa lagu guulaystay. Markii la fiiriyo codaynta tirada guud ee dadka ka qayb qaatay iyo wakhtiga ay socotay, 7 maalmood iyo 7 hameen buu ahaa. Dadka ka qayb qaatay oo codkooda dhiibtay waxay ku dhowaayeen 1 milyan oo qof oo Soomaali ah.
Maxaad ujeedka aad ka leedihiin iyo muhiimadda uu leeyahay abaalmarintani maxay tahay?
Abaalmarintan waxaan ujeedka aan ka duulayno wuxuu ahaa in abaalmarinada kale oo dadka Soomaalida ay bixiyaan wax ka duwan annaga aan bixin. Abaalmarinada kale oo la bixiyo guddi dhowr qof ah baa go'aan ka qaadanaya. Abaalmarinteeda marka waxaan kusoo kordhinay in dadka Soomaaliyeed si toos ah codkooda ay u dhiibtaan. 1 milyan oo qof oo Soomaali ah inay codaysana wax sahlan maahan. Natiijada quruxda badan ee ka soo baxdayna waa midda caawa markhaatida madaxdii taageerayaasha Soomaaliyeed.
Shirkado badan baa abaabulidda iyo taakulaynta abaalmarinta biladan abaalmarinta, hase yeeshee waxaa dhacday inay iyaga ku guulaysteen abaalmarinta. Arrintaas sida u aragtaa?
Abaalmarinta 2018-ka doorka ugu weyn waxaa ka qaatay gobolka Banaadir oo gogoshan fadhinay fidiyey, cashadan suuro geliyey. Kaalinta kale oo lixaad kale waxaa ka qaatay bangiga caalamiga ee Dahabshiil. Dad qof walboo ka mid ah dadka abaalmarinada qaadanayay wuxuu helayay abaalmarinta Muqdisho Awards ay ugu tala gashay Muqdisho Cable TV oo ah channel ka mid ah channelada laga daawado Banaadir. Ayagaa kasta oo guulaystayaasha ka mid ah, maadaama ay guulaysteen ayaga laftirkoodu, inay adeegooda si free ah ku gaarsiiyaan dadka, dareenka ay la wadaagaan oo macaamiil ay kasbadaan. Waxaa kaloo ku jirta shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ayadana qof kasta oo abaalmarin qaatay ugu deeqday inay ayagana siiyaan internet iyo mobeela iyo simikaaro. Waxaa kaloo ku jiray dadkii gacanta weyn ka geystay qabsoomidda munaasabadan isbitaalka Kalkaal. Isbitaalka ugu fiican buu ku guulaystay. Haddana ayagaa waxay jeclaysteen dadka la abaal marinayo hadiidaha la siinayo inay qayb ka mida ay bixiyaan. Waa doorasho ayaga ay doorteen, wax annaga ayagaa ugu tagnay maaha.
Laakiin miyaysan habbooneyn iyagu inkastay way taageeri karaan abaalmarinta, laakiin miyaysan wanaagsaneyn dadkaad abaalmarinta siinaysaan iyo dadka taageeraya abaalmarinta inay kala socnaadaan?
Laba erey baa meesha ku qorneyd. Labada erey waxay ahaayeen, midna waa erey English oo sponsor ah, taabageliyey waaye. Taabagelintu markay noqoto, bangiga Dahabshiil iyo gobolka Banaadir baa taabageliyey. Waxaa kaloo ku qornaa ayaga partners, saaxiibbay nala noqdeen.
16 abaalmarin baad bixiseen. Markii aad eegtid shakhsiyaadka abaalmarinta la siiyey, haweenku aad bay ugu yaraayeen. Taa maxaad ku sababeyn lahayd?
Haweenku markii la fiiriyo abaalmarinada aan bixinay, kuwa tiirdhexaad ku ah bay lahaayeen. Dhowr gabdhood baan abaalmarino siinay, dhowr gabdhoodna abaalmarinay bixiyeen. Marka qadiyadda ah in lasoo bandhigo dadaalada haweenka Soomaaliya ay sameeyaan oo lafdhabarta bulshada u ah, annagana door muhiimaan siinay, qayb libaaxina waan ka geysanay.
Cabdilaahi Goome ayuu kaasi ahaa u warramayey wariyaha BBC da Qaalib Baaruud. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee bal aynu kusoo noqono wararkii Afrika. Goobjoogayaasha doorashada ee ka socday kiniisadda Roman Catholic ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay sheegeen in doorashadii madaxtooyada ee dalkaasi ka dhacday khaladaad badani ka muuqdeen. Ergada goobjoogayaasha oo ka koobnayd 40,000 oo qof ayaa sheegtay inay soo gaadheen warar tibaaxaya in ka badan 500 oo dhacdo oo ah mashiinada codadka lagu dhiibanayay oo shaqayn waayey, iyo sidoo kale 100 dhacdo oo ah in muraaqibiintii doorashada ilaalinayay loo diiday inay galaan goobaha codbixintu ka socotay. Hogaamiyaasha mucaaridka ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Joseph Kabila inay iyadu khalkhalinta mas-uuliyaddeeda leedahay. Axmed Beder ayaa warbixinta inoo haya.
Dhendhaynta doorashada ayaa waxa ay sheegeen in cabashooyin badan lasoo gaarsiiyey oo ku saabsan doorashada iyo qaabka u dhacday. Tirinta codadka ayaa bilaabatay iyadoo ay jirto in dad badan oo ku sugan guud ahaan dalkaasi aysan u suuragelin in codkooda ay dhiibtaan. Kormeerayaasha doorashada ayaa sidoo kale xaqiijiyay in boqolaal ah goobaha codbixinta aysan furmin waqtigii loogu talagalay sababo la xiriira qalabka elektronikada oo hallaabay. Waxaa sidoo kale jiray codbixiyaal magacyadooda laga waayay liiska diiwaanka doorashada.
Doorashadan ayaa waxaa sidoo kale hareeya dhibaatooyin la xiriira dhanka tasiilaadka, taasi oo dib u dhac ku keentay codaynta, islamarkaana qaar ka mida dadka ay go'aansadeen goobaha codaynta ay ka tagaan iyaga oo caraysan. Bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ay dad tiradoodu ka badan tahay 1 milyan oo qof aysan doorashada ka qayb galin sababo la xiriira amni darro iyo cudurka Ebola ayaa waxaa laga soo sheegayaa rabshado. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa BBC da u sheegay in ugu yaraan laba qof lagu dilay gobolka Kivu. Tillaabada imika hartay ayaa ah in natiijada la dhammaystiro, taasi oo caqabad kale noqon karta. Natiijooyinka hordhaca ee doorashadii ka dhacday dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa la filaya 6da bisha Janaayo ee soo socota.
Mahadsanid Beder. Dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa haddaba warbixinta aragtidooda ka soo dhiibtay, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Abiib oo jooga dalka Libiya. Waxaanu leeyahay khaladaadka ka dhacay doorashada Kongo ma aha wax uguba, qaaradda madow kuma ugubaha iyo madaxdeeda, waana waxa ragaadiyey musuq maasuqu run ahaantii, waana wax laga xumaado waddan tan iyo gumaysigii aan hal doorasho ka dhicin oo halkii marna la musuq maasuqay. Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga isaguna magaalada Boorama ayaa waxa uu leeyahay qaladaadkaa lagu sheegay doorashadii shalay ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waa mid ka mid ah caadooyinkii iyo dhaqankii hadhaadiga ahaa Afrika lagu yaqaanay. Waa tahay qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da aheen kuwaasi oo aragtidooda ka dhiibanayay warkaa ku saabsanaa doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Telefoonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada wararka cayaaraha ugu doorka roonana waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa sheegay in ay habboon tahay inay kooxdiisu aqbasho in kooxda Liverpool oo guuldarro culus gaadhsiisay Arsenal ay tahay kooxda haatan ugu wanaagsan caalamka. Guardiola ayaa BBC da u sheegay in kooxda Liverpool noqotay mid soo bandhigtay hab ciyaareed wanaagsan oo aan hore loo arag. Waxaanu intaa ku daray inay haatan aanay jirin koox kale oo reer Yurub ah oo la barbar dhigi karo kooxda Liverpool. Kooxdiisa Man City ayaa dhowaan waxay la kulantay guuldarrooyin dhowr ah oo isxigxigay oo waxaa ka badiyey kooxaha Chelsea, Crystal Palace iyo Leicester, halka Liverpoolna ay toddobadii ciyaarood ee ugu dambeeyey ee xidhiirka haaba ay iyadu guulaysatay. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Aamina Haaruun Abshir oo joogta Boosaaso. Waxa ay baafinaysaa Maxamed Haaruun Abshir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Haaruun Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamina Haaruun Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso amaba telefoon 2529062323611.
Jaamac Xayir Cali oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Faadumo Xayir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Xayir Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Xayir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Cali Cabdi Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xasan Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdi Rogaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077647665.
Xirsi Maxamed Cali oo jooga Carmo waxa uu baafinayaa Naasir Maxamed Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadkan. Haddaba haddii uuna maqlayo Naasir Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xirsi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Carmo.
Haashim Cali Kheyre oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Nuur Cali Kheyre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cali Kheyre amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Haashim Cali Kheyre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso amkiisu yahay 25290726126 9.
Ibraahim Aadan Muuse oo jooga isla Carmo waxa uu baafinayaa Cariif Aadan Muuse waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan. Haddaba haddii uuna maqlayo Cariif Aadan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Aadan Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Carmo.
Xasan Maxamuud Xaamud oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Keyse Maxamuud Xaamid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Keyse Maxamuud Xaamud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamuud Xaamud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077773008.
Nimco Abshir Xuseen oo joogta Carmo waxay baafinaysaa Maxamed Abshir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Carmo.
Maxamed Muudey Aadan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Axmed Aadan, dambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Muudey Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077719509.
Maxamed Xamse Cumar oo jooga Carmo waxa uu baafinayaa Faadumo Axmed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Xamse Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Carmo.
Axmed Dey Maxamed Aadan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xaawo Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed Aadan, cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Dey Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529073600649.
Aamino Maxamed Samatar oo joogto isla Carmo waxay baafinaysaa Hibaaq Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Carmo.
Ayaan Siciid Nuur oo joogta Boosaaso waxa ay baafinaysaa Samsam Siciid Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samsam Siciid Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Siciid Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077200098.
Aadan Maxamed Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinaya Hinde Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadan 2018-ka. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Cali Shire oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ismahaan Aadan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Aadan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Cali Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290679620.
Muno Jaamac Geedi oo jooga Boosaaso waxay baafinaysaa Aadan Jaamac Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2014-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Jaamac Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muno Jaamac Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Kawsar Aadan Ciise oo joogta Boosaaso waxa ay baafinaysaa Faarax Jaamac Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Jaamac Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kawsar Aadan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maryan Siciid Cabdi oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Maxamed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xadiyo Siciid Wardac oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Cabdiqani Yuusuf Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya 10-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Yuusuf Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xadiyo Siciid Wardac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Maxamed Aadan Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamuud Aadan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamuud Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xaawo Jaamac Yuusuf iyo Qadar Jaamac Yuusuf. Waxaa ugu dambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaawo iyo Qadar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Jaamac Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290907142811.
Axmed Aadan Yuusuf oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Khadro Aadan Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadro Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xamdi Nuur Jaamac oo joogta waxay baafinaysaa Nuur Jaamac Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Jaamac Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Nuur Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252906400141.
Xaawo Xasan Cabdi oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Zakariya Cabdulaahi Qaadi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zakariya Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, ama taleefanka lambarkiisu yahay 252617969581.
Maxamuud Axmed Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamse Axmed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907714072.
Cali Aadan Sheikh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Aadan Sheikh. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuum 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Muuse oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Xasan Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907739835.
Mustafa Maxamuud Nuur oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamuud Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Aasiya Bashiir Faahiye oo joogta Qardho. Waxa ay baafinaysaa Maxamed Bashiir Faahiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkan Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Bashiir Faahiye amaba ay jirto cid garanaysa, gaarsiiyo Aasiya Bashiir Faahiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25297735113. Baafintina maanta waa naga inta.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Caashe iyo Samiiro oo inala socodsiinayay barnaamijkii baafinta ee maanta. Dhegeystayaal, waxaad warar faahfaahsan kaga bogan kartaan inta aynu gaadhayno idaacadda kale ee website-ka BBC da ee bbcsomali.com. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono 5ta galabnimo, waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.